Magacayga waxaa la yidhahdaa Fardowsa Maxamed Diiriye. Waxaan ka socdaa gobolka Sool, tuulada la yidhahdaa Higla Caanood. Waxaan ahayd gabdhaha u yimid tababarka Marwo Caafimaad, tababarkaasoo khuseeyey dadka aanay gaadhin dhakhaatiirtu, MCH-yada, haltiboosyada, markaa si ay u gaadhsiiyaan, u fidiyaan gargaar degdega oo isku xidha caafimaadka iyo bulshada. Waxaa naloo soo doortay annaga inaan isku xidhno bulshada iyo wasaaradaha caafimaadka. Wixii nala barayna dee waanu faa'iido waanu ka gaadhnay. Waxaa nala baray xanuunada, sida maxay toole loogu gurmado, matalan ilmo shuban kusoo booday, hooyo umulasoo dhiigbaxasa, hooyo fooldherar ku dhacay, dadka qaba xanuunada dhimirka sida waalida oo kale, dadka maandooriyaasha maskaxda ka galeen, sida gargaar loogu fidiyo, ilmaha sida loo dhagaysto, inaan la takoorin. Waxyaabo badan baa nalagu baray meeshan, ay ka mid tahay TB-da, waxyaalaha lagu kala qaado. Tababarka iyaguna wuxuu noo socday muddo 10 cisho ah.
Magacaygu waa Xaliime Yaasiin. Waxaan ka socdaa tuulo la yidhaahdo Xaaji Khayr oo ka tirsan gobolka Nugaal. Salaan kadib, maxay haytoy, waxaanu nahay dumarkii loo tababarayay Marwo Caafimaad, kuwaasoo la tababaray muddo dheer ee hadda kasoo wareegtay. Haddana maxay hayto aan rabno inaanu goobahayagii shaqadii ka bilowno. Halkan waxaan ku xaraysnayn muddo 10 beri, muddo 10 beriya. 10-kaa beri waxaanu qaadanaynay maxay haytoy casharadii iyo daawooyinkii iyo xanuunadii iyo sidii loo daweyn lahaa iyo waxyaalaha macnihii wacyigelintii iyo wixii lagaga hortegi lahaa, taasoo aanu ka soconno tuulooyin fogfog oo aysan gaarin dhaqaadiirta, maxay haytoy MCH-yada. Haddii ay hartiboosyo ka jiraanna ay yihiin wax iska yar. Qof walba waxaanu samaynaynaa, waxaanu ugu tegaynaa gurigiisa, waana ku daryeeli doonaa insha Allah. Maalin walbana dadka waan booqanaynaa, qoys walba waan soo diiwaan gashanaynaa, guryahoodana dadka ku booqanaynaa. Wixii maxay haytoy daryeel u baahan insha Allah waanu daryeeli doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadumo Guud Cadguure. Waxaan ka mid ahay ardaydii loo tababarayay muddada badan Marwo Caafimaad. Waxaan ka imid tuulo la dhaho Qalaanqal oo hoos tagta gobolka Nugaal. Waxaana loo tababaray inaan dadkayaga inta muxuuhayto tacdidan aan u shaqayno, annagoo aan wax ka raadinayno haayad iyo wax aan bili-aadan ka raadinayno aysan jirin, oo aan u shaqaynayno iskaa wax u qabso. Waxaan la tababaray in aan dadka kala hadalno sida bahalkayga gudniinka inuu yahay wax tacadid ah, gabdhaha tacadid badan u geysta markay dhiigga caadada helaan, markay dhalayaan. Muxuu hayto waxa kaloo nala baray cudurka dhimirka, inaan qofka dhimirka qabo oo waalan aana ku qoslin, aana oran qofka waa xanuunsan yahay, iska waaweynayn, oo aan mar walbaba qofkaa dhiirigelino.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaynu kusoo gebagabeyneynaa tababar ama workshop socday muddo 10 beri ah, loo qabanayay mutadawiciinta lagu magacaabo Marwo Caafimaad oo ka kala yimi tuulooyin badan oo ka mida gobolka Nugaal iyo gobolka Sool. Tababarku wuxuu u socday muddo 10 cisho ah. Runtii dee labada gelinba shaqada iyo waxbarashada iyo hawshu way socotay. Waxaan odhan karaa waxay ahayd waxsiyaadsi iyo waxbarasho kor loogu qaadayay aqoonta dadkaas Marwo Caafimaad la yidhaahdo ee ka shaqeeya tuulooyin badan oo gobollada aan soo xusnay ka mid ah. Dadkaasi waa ilaa 54 qof. Horey waxaa tababaro loogu qabtay dhowr jeeroo kala duwan. Kanina wuxuu ahaa kii hadda u dameeyey oo loogu talagalay xusuusin iyo aqoonsiyaadsi labadaba. Waxaan dareemayaa in tababarku uu si fiican u socday, dadkuna ay si wanaagsan uga faa'iidaysanayeen. Intaas oo gabdho ah oo meesha jooga oo qaarkood ay ilmo sitaan, qaarkood ay meesha ku umuleen, qaarkood ay fooli ka dhowdahay, runtii aad bay u dhabar adeygeen.
Waxaa kalifayaana waxay ahayd meelaha ay ka yimaadeen oo dee ay caafimaadka u yihiin oo tuulooyinkaas aan rugo caafimaad iyo adeeg caafimaad lahayn, oo ay door bideen inay aada ugu faa'iideeyaan. Yaa waxay kaliftay inay dee wakhtigooda halkaas dhibaatooyinkaas badan ay kusoo gaaraan, umulin, umulo iyo xanuun iyo wax walbaba leh. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkaas inay ka faa'iideysteen, ummaddana uga faa'iideyn doonaan. Tababarkan Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ee ugu horeysa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha jaalka la ah ee barnaamijkan inaga caawinayey, inagana caawin doona inuu dib usii socdo. Tababarka galabta ayuu inoogu egyahay, waan soo gebagabaynaynaa. Waxaan marka halkan ka salaamaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay barnaamijkan, oo dadkaas hadda aan ka sheekeynaya ay ka mid yihiin macalimiinta casharadan bixinahayay, wasaaradda iyo cid kasta oo barnaamijkan soo qabanqaabisay oo ka shaqaysay hirgelinteeda, meediyaha iyo dhammaan cid kasta oo barnaamijkan lug ku lahayd. Aad baad u mahadsan tihiin. Tababarkiina waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.